Baraha bulshada waxaa ruxay dagaal aan dhiig ku daadan oo laysku adeegsanayo sawirro, muuqaallo iyo boostiyo ama qoraallo ay isdhaafsanayaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Dagaalkan oo aan lahayn waxyeello nafeed ayaa sii xoogaysanayay labadii maalmood ee u dambeeyay. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya ama soo bandhigaya wax kasta oo isleeyihiin dhinaca kale ee kaa soo horjeeda waad isaga dhicin kartaa ama kaga guuleysan kartaa. Kilgin waa 40 jir ka soo jeeda bariga Turkiga. Magaciisa rasmiga waa Mahmad. Waa heesaa, dheelyahan iyo ganacsade. Waxa uu xarun lagu iibiyo jalaatada ku leeyahay magaalada dalxiiska caanka ku ah ee Antalya. Dalxiisayaasha ayaa aad uga hela inay ka iibsadaan jalaatada, sidoo kalena daawada qoobka ciyaareedkiisa. Ninkan ayaa goobtiisa ganacsiga waxay ka duwan tahay goobaha kale ee jalaatada lagu iibiyo. Waxa uu sameeyaa dhaqaale aad u fara badan. Waxa uu aad u soo jiitaa dumarka ka iibsanaya jalaatada. Qaarkood ayuu heese u shidaa si ay ula ciyaaraan. Muuqaaladaas laga soo duuba dumarka kala duwan ee ciyaaraya ayaa baraha bulshada qabsaday. Balse doodda la xiriirta gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sii xoogaysatay, iyadoo ragga qaar ay ku micneeyeen in jalaatada ay ku beddeshaan qoobka ciyaar, halka qaarka kalena ay sheegayaan in madadaalo ay u ciyaaraan oo aysan jalaato ciyaar ku beddelan sida gabdhaha kale ee idiin muuqda. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa bilaabay in qoraallo isku mid ah oo hal dhinac ka turjumaya ay ku baahiyaan baraha bulshada ay ku xiriirto, taas oo ay ku difaacayaan qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo lasoo bandhigay iyagoo la ciyaaraya ninkan idiin muuqda ee ganacsadaha jalaatada iibiya. Aragtida gabdhaha qaar ayaa ah in wiilasha Soomaaliyeed ay ka hinaasayaan ama ay ka masayrayaan 40 jirkan gabdhaha kala duwan la ciyaaraya, halka wiilashuna ay ku doodayaan in gabdhahooda aysan u qalmin in muuqaallo laga soo duubo oo meelo bannaana lagula ciyaaro. Ma jiro wax dhexdhexaadina oo ilaa ay hadda laga dhex wado wiilasha iyo gabdhaha ku dagaalamaya baraha bulshada, waxaase sii xoogaysanaya erayada ay isku isticmaalayaan labada dhinac. Tusaale, gabdhaha ayaa isticmaalaya erayga ah "Faaraxan Soomaaliga ah miyuu gaaraa gabdhaha caddaanka ah?" Halka wiilashuna ay isticmaalayaan eray kale oo ah "Xaliimadan ma waxay gaari kartaa gabdhahan caddaanka ah ama caalamka?" Tani waxa ay keentay in sawirro indhaha aan u wanaagsanayn labada kooxba ay ku soo bandhigaan baraha bulshada. Sidan oo kale, sanadkii hore waxaa jiray dagaal aad u xoogaystay oo dhex maray wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan loogeyn halka lagu xalliyay. Balse sheekadani waxay u baahan tahay dhalinyaro dhexdhexaad ka noqda oo u kala dabqaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed si looga baaqsado in dagaalkooda uu sii xoogaysto. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.